Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa looga hadlay wadahadal magaalada Muqdisho ku dhex maray sirdoonada Soomaaliya iyo weliba Maraykanka. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo la doonayo in dalka qaybaha ay ka joogaan gacantooda looga saaro. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa caqabadaha amniga ee gobolka, xoojinta dadaalada wadajirka ah ee looga hortegayo kooxaha loogu yeero argagixisada. Wadahadalladan ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda caalamiga ah ee iskaashiga dhanka wax ka qabashada walacyada amniga ee la wadaago, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA. Qoraalka nabadsugidda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sirdoonada Soomaaliya iyo weliba Maraykanka ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga Soomaaliya, ay la wareegaan amniga guud ee dalka kadib markii ay dalka ka baxaan ciidamada ATMIS. Howlgal loogu magacdiray AUSSOM, kaasoo 2025-ka ka bilaaban doona dalkeena Soomaaliya, ayaa waxaa ka qaybgelaya wadamada Kenya, Jabuuti, Uganda, Burundi, Masar iyo weliba Eritrea. Howlgalkaas ayay sidoo kale labada dhinac ee sirdoonada Soomaaliya iyo Maraykanka isla qaateen muhiimadda uu leeyahay in la taageero si Soomaaliya ay u noqoto nabad iyo xasilooni, ayaa lasii raaciyay qoraalka nabadsugidda. Gabagabada wadahadalada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiisada siyaasadeed ee udhexeysa Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay Etoobiya ayaa laga dalbaday inay ka laabato heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo ku aadan badda Soomaaliya in 20 kilomitir la siiyo, halkaasna Etoobiya ay ka dhisato dekad iyo weliba saldhig ciidan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi horey kaga biyadiiday, waxaana buriyey baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal kadib markii sharciyad ay soo saareen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.